Xukuumadda maanta joogta ma doonayso inay dhiig dambe daadiso, in colaad dambe inay dhex marto dadka Soomaaliyeed. Sideedabana wax colaadoo innaga aynu haynaa ma jirto. Qofkii dembi dalkan ka galana xukuumad baa loo doortay la xisaabtanta, iyadaa og. Heshiiska dhex maray Puntland iyo Somaliland, Boqortooyada Puntland waxaan leeyahay iyo madaxweynaheedaba Deni, tallaabo geesinimo ah. Nabad baa cid walba u dana. Nabadgelyadaa lagu baaqay ee madaxweynuhu ku baaqay iyo gogoshaa nabaddaanu diyaar u nahay. Cid maanta nabadgelya laga baryaana ma jirto. Waa fiyuusa ka egina colaadda ummadda, fiyuusa ka dayina. Fiyuus wax laga dayo colaadi ma aha, laakiin innaga waxaa inoo dana meel lagu soo horto oo dalxiisayaashu yimaadaan, caddaan iyo madow iyo cid wala yihiinba. Waanu ku soo dhoweynaynaa dhulka dalxiiska ee dalkeenna. Welcome to Somaliland yaanu dadka ummadda leenahay. Waa isu furantay iyo waxaan laga sheekaynayo waa sheeka TikTok. Waxay isu farmeen ma jiraan. Wixii xisaabaan ku lahayna waa ognahay. Waxaan doonayaa dhowr meelood inaan maanta ka hadlo. Waxayguna waa nabadgeliyo iyo gogoshaa madaxweynuhu dhigay aan dhiirinayo. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay nabadgelya ayaa naas la luga leh. Colaadii wax allaale waxay jirtaa ma jirto. Nabadgelyo ayaa dana ummaddan u dana, mandaqadda u dana, innagaa inoo dana, meel walba u danayna. Dowladdu waxay ku baaqday inay dadka hareeraha ama dowladahaadeen ama maamulahaadeen inay nabadgelyo lagu wada noolaado. Marka hore waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, dhiirinayaa heshiiska dhex maray Puntland iyo Somaliland. Aad baan u hambalyaynayaa, u dhiirinayaa. Boqortooyada Puntland waxaan leeyahay iyo madaxweynaheedaba Deni, tallaabo geesinimo ah. Nabad baa cid walba u dana. Ninkii aan ogeyni markii dagaalkii Laascaanood dhacay, ummaddii isdhex mari jirtay. Dee inagu batroolena ma lihin, kamaniyaha weynna ma lihin. Dadku way isdhex maraan, way marna xaggaasaa xoolaha laga soo qaadaa, marna xagganaa la keenaa. Berbera containerka ka baxa ninkii og iyo ninkaan ogeyninba Kismaayuu geli jiray, Gaalkacyuu geli jiray, Puntland buu tegi jiray. Taynu u baahannahay waxaa weeye ummadoo nabad ku wada noolaataa. Baaqiga hadhay in nabaddooda loo shaqeeyaa, laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Qolada dhallinyarada ay u haysataa qolooyinkan ma jarteen in wax allaale waxa lasu yahay aanay jirinna, waxaan u sheegayaa oo aan tusayaa boqortooyadan Masertenia waxa dhalay waa Musacre ka awow ka awow. Haddaydan moodayin dadku inaan xid iyo xigaalba aanay ahayn, abti iyo inankiisa ahayn, waxaan soo dhoweynayaa isdhexgalka ummadda, waxaan soo dhoweynayaa wada noolaashaha ummadda, waxaan soo dhoweynayaa inay ummaddu isu socoto, kala baacmushtarayso, nabad ku wada noolaadaan baan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa gogosha madaxweynuhu gobolka Sanaag dhigay. Reer Sanaag dhammaantoodba waxaan ugu baaqayaa nabadgeliyo, nabadgelyadaa dana. Reer Sanaagna waxaan leeyahay marxuumkii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Waa nabad baa inoo dana, nabad baa inoo dana. Nabadda ha laga wada shaqeeyo. Wax allaala wixii nabadgelyada ka hor imanayana aynu dhinac uga soo wada jeedno. Nabadgelyaan ugu baaqayaa. Halkan baan soo marayaa, haddana Sool baan imanayaa. Sool waxaan leeyahay, anigu garaadadan la hadlayaa, odayaasha madax dhaqameedkan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maxaabiista maanta aad doonaysaan inaad Xasan Sheikh ku wareejisaan si la sheegayo ee kuwii cidii nagu xigay aad ka tegaysaan, horta waxaa loo teela dhigataa kii aa cawska iyo ceelka iyo noloshabada wadaagaysaan, kaasaa horta idin dana. Maxaabiista oo haysataanna waxaan magac xumahayn iyo colaad ahaynay taraysaa ma jirto. Waxaan leeyahay war innagaa wax wadaagna. Dagaalna kii Laascanood iguma horreyn, qaar ka horreeyaa jira oo weli wax laydinka tirinayey oo la yidhi idhabu fantum dulaqaa. War waxaan leeyahay nabadgelya haddana ee gogasha madaxweynahana kaalaya. Waxaan leeyahay maxaabiistaana War innagaa cid isu xignee, 1200 oo kilomitir ninka ay isu jirtaan. Xasan Shiikhoo intii hore intii hadhay buu duminayaaba. Inaa maanta tidhahdaan waan ku wareejinaynaa. Waxaan leeyahay ummadoo wada noolaata. Waxay og tihiin abaartii dhacday in la isu wadayeyba meel laga wada noolaadaba, cawskii ceelkaba meel laga wada noolaaday. Waxaan leeyahay waa nabadgelyada qaata oo marka ugu horraysa maxaabiista. Waxaan leeyahay waxaan xumaan ahayn kordhin mayse, ilmaada reyaalo maxaabiistaa iska soo daaya, kuwiinana qaata, nabadgelyana ha lagu wada noolaado. Waa nabad wax dhaanta garan maayo anigu ye, nabadgelyaha ha lagu wada noolaadaan leeyahay. Waxaan kaloo halkan iyana baaq uga dirayaa, hadalku caddaankuu ku wanaagsan yahay, qoladaas Maroon iyo qoladaa Ciise anigu hoos ugu dhici maayo, laakiin waxaan leeyahay nabadgelya inoo dana. Waxaa inoo dana inaynu dhammaantiinba nabadgelyo ku wada noolaanno. Nabad baan ugu balaaqaya, midnimaan ugu baaqaya, inan iyo abtigii baa tihiin. Maanta cid allaale meel aad kala qabanaysaan ma jirto, meel aad kala tegaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo oo nabadgeliyo ha lagu wada noolaadaan leeyahay. Waxaan kaloo farayaa waan leeyahay wax allaala wixii mandaqadaas ah ee hareeraheenna ee dawlada ah ee shacab ah, waxaanu jecelnahay inaynu nabadgelyo ku wada noolaanno. Xukuumadda maanta joogtaa ma doonayso inay dhiig dambe daadiso, in colaad dambe inay dhex marto. Waxaan leeyahay nabadgelyadaa lagu baaqay ee madaxweynuhu ku baaqay iyo gogoshaa nabaddaanu diyaar u nahay. Wixii ka hor yimaada waxay ka helaan bay leeyihin. Cid maanta nabadgelyo laga baryaana ma jirto. Nabadgelyaanu doonaynaa, nabadgelya oo dalku madaxweynuhu ku baaqay, gogol nabadeed buu dhigay. Dee ciddii iyadu faraha ka taagataa iyadaa ceerka roob ku og, iyadaa cirka roob ku og. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa oo dhallinyarada ugu baaqayaa, waa nabadgelyadiina ka wada shaqaysta, geeska waddanka ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya. Madaxweynuhuna waa inoo imanayaa insha Allah, wax badan oo khayru sidaa, wax badan oo mashaariic insha Allah sidaa, khayr baynu rajaynaynaa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa wixii dan waa fiyuusa ka egina, colaadda ummadda fiyuusa ka dayina. Fiyuus wax laga dayo colaadi ma aha. War innaga iyo ummaddaba waxaynu ugu baaqaynaa dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay war waddankiina ka shaqeeya oo ictiraafkaa maanta la rajaynayo. Waa arkaysa dee sanadkiina waa saxeexay, meel wanaagsan bay maraysaa, barwaaqaynu garka gelinaynaa. Anigu barwaaqo waxaan hayn ma ogi, dhibaato ma ogi. Madaxweynuhuna waa dadaalayaa, waan hambalyaynayaa shirkii uu ka qayb galay iyo sidii raganimada lahayd oo uga hadlay madaxweynimaha lahayd. Waxaan arkaya qaar la yaabay markuu yidhi madaxweynaha keliya lagu doortay doorasho xalaala la doortay. Dee ninku wixiisa inuu sheegto xaq buu leeyahay, waxaanu hayna dee ma sheegin. Yaa meelaha kale dee barlamaan yarba meel qol yar ku jiraa dee wax doorta, laakiin madaxweyne ay 65% doorteen dee isagaa jira. Waxaynu ku faani karnaa ninku hadduu wuxuu ku faani lahaa cillad geliyna waa dhibaato. Waar ku faana baan leeyahay. Mandaqadda Afrikaba idinku kuwan inagu hareeyeynaa sheegaysaane, waa meesha keliya ee doorasho xalaalay ka dhacdo. Waa ogoodeen madaxweynihii hore doorashadii hore uu qabtay, dee siduu qabtay waa ogoodeen, inaanu faragelina waa ogoodeen, isna waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ummadda nabadgelya u dana, shacabka Soomaaliyeed nabadgelya u dana, shicibka Somalilandna midnima u dana. Ya wixii kala qaybinaya xaggeenna maaha, wixii kala irdhaynaya xaggeenna maaha. Dadka Soomaaliyeed sideedabana wax colaadoo innaga aynu haynaa ma jirto. Qofkii dembi dalkan ka galana xukuumad baa loo doortay la xisaabtanta, iyadaa og. Xukuumaddu indha qubaajiy leedahay, wixii dembi ka galay iyadaa la xisaabtamaysa. Laakiin innaga waxaa inoo danaa meel lagu soo horito oo dalxiisayaashu yimaadaan, caddaan iyo madow iyo cid wala yihiinba waanu ku soo dhowaynaynaa. Dhulka dalxiiska ee dalkeenna ayaanu ku soo dhowaynaynaa dhammaan ahaanba ummadda Nebi Aadan. Welcome to Somaliland yaanu dadka ummadda leenahay. Yaa waa isu furantay iyo waxaan laga sheekaynayo waa sheeka TikTok, waxay isu farmeen ma jiraan. Wixii xisaabaan ku lahayna waa ognahay.
Ee waxnu kala maqnaayeen indha quraajaan lena waanu ka waraynaa. Wixii kalena ummadoo dhan baan barwaaqo rajeynaya nabadgeliyo. Soomaali dhammaanteedba annagu nabadgelyaanu rajeynaya, dee wanaag xumaanaanu la doonaynaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxna waynu kala leenahay, waxna waynu wada leenahay. Magacaa dee waanu wada leenahay, diinta inaga dhexayso, dadnimada inaga dhexayso, islaamnimada inaga dhexayso, dhaqanka inaga dhexeeya Soomaalidii. Yaa waxaan nidhi waxna waynu kala leenahay, waxna waynu wada leenahay. Waxaynu kala leenahay wixii taageeraya ee inagu raacsan sideennana waan hambalyaynaya. Sida Puntland aad baanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay boqortooyaduna ciyaar ciyaar maaha. Annagu waxaanu leenahay hadday ay noqotay Somaliland halkii lagu soo heranayey, dee waan soo dhaweynaynaa. Yaa halkii Soomaalima ku soo heranaysay Somaliland hadday noqoto, dee innaga wanaag baa inagu jiraa. Yaa wixii wax wadana bilays baynu leenahay, CID baynu leenahay, sirdoon baynu leenahay. Xagee Somaliland horta beed maha jabaya. Qaar baa haysta beed jabaya da inuu yahay Somaliland. Bal Somaliland wax badan baa loo soo maray, waana loo diyaar imikana in nabadgelyada la ilaaliyo. Nabadgelyadana laga baqi maayo.